Aheelo iyo cayaar sabeeya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada kolkolaya barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo hadaha oo kale aan kasoo gudbino Radio Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, dhegeystayaal, waxaa toddobaadkan inoogu martay aanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa Cabdikariin Maxamuud Xiire Sandheere oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, islamarkaana ah nin ku fiican curinta sugaanta iyo tirinta gabayada labadaba. Waxaana ugu horreyn aan Cabdikariin weydiiyey wakhtigii uu ogaaday in uu sugaan curin karo xilligii ay ahayd.
Horta waa su-aal fiican. Xilligii aan ogaaday inaan wax tirin karo, ni waxaan odhan karaaba anoo tirinayn baan maqla.
Mad aragtay?
Anoo wado uun, laakiinse waxaan xasuusanahay Xilliyada qaarkood waxaan xasuusanahay habeen habeenada ka mid a horta gabay, suugaanta gabayga la yidhahda, xarafka ama badda gabayga.
xilliyadii. Badda gabayga.
Markaan tiriyo waan garanaya, laakiinse suugaanta kale, heesaha, bajaajilooyinka, waxaan iska garanayaa waqti hore oonoo iska yarba oo dhalinyaro ah ayaan iskaga kaftami jiro. Dadka waxaan ahaa iska jecel hubbigaana iska tiriyana, suugaantana ay ku dhex jira ayaan ahaan jiray.
Waay, marka wixii ugu horreysad curiso bal da-aadu intee ahayd qiyaas ahaan?
Da'daydu waxay ahayd, iminkan kastoon xasuusnay waxaan curiyey berigaa, laakiinse da'daydu waxay ahayd dhowr iyo toban jir weyn, dhowr iyo toban jir.
Ayay ahayd.
Berberaan garanaya anoo jooga. Berigaan garanayo waa dadka qaarkii markaa ila noolaa ee berigaa ila joogay way hayaan, oo dad badan baan ka maqlay iyagoo maansooyinkii raraa iyo wixii jacburkaan tirin jiray xilligaa garanaya.
Maxaa ka sii haya?
Wax ka sii haya, laakiinse anigu imika xitaa ma xasuusni, waana ka xumahay. Laakiinse nin dee dhalinyaro ah baan ahaayo, dhowr iyo toban jir, weliba waan ka sii yaraa maayo xilligan waxaan tirtirin jiray.
Ha, way kolley sugaantaadu waa aad bay u fara badan tahay. Waxaad inta badan xoogga saartaa dhanka tixdan ama gabayga ama maansooyinka, laakiin qaybahan kale ee sugaantan kale ee muusiga iyo waxaa la xidhiidha ee heesaha caadiga iyo waxaa inta badan xoogga ma saartid.
Waa run.
Waa maxay sababta?
Horta waa kelmad fiican. Nin kastaana suugaanta horta waa ka mid heesuhu, laakiinse sahankii raggii horaan waraysto, marka sahanka marka wax la sahamiyo, sahanku dee isagaa wax soo sheega. Sahan been ma sheega, soo maad maqal?
Sax.
Waxaan jeclaystay raadadkooda iyo nidaamkiisa, iyo markaan saa u eegay waxaan is halkaa rag badan baa ku daaleyay oo waqti badan geliyey, malaa waxaa ka qurux badan adiga oo waddo kale xagga suugaanta mara. Haddii aan isku dayeyna mararka qaarkood aan waxaan is iri meelihii laga tegey ee suugaanta ama ha laga han weynaado ama si kaleba ha looga tage, meelihii xaadxaadhka xaabxaabka ahayd iyo haddaan isku dayeyna berigaan markaan isku dayey ayaan wax ka sameeyey. Laakiinse waxay suugaanteedu u badan tahay uun gabayga, maasada, wixii la midka ahaa noocaas.
Waa hagaag. Bal hadda waxaanu geli doonaa sugaantaada kale iyo gabayadaadanu guda geli doonaa. Waxaa jira khibrado kale oo aad leedahay oo iyagana aad aqoon u leedahay.
Waa run.
Dib baynu yar dhiganaynaa dadweynuhu taa hayneer sugaan.
Haye.
Bal laakiin kolley gabayadii ayaa dadku imika ay aad uga hanqaltaagayaan.
Yaa laynoo sugay. Waa sidaa.
Gabayga ugu horeeya waxaan jeclaan lahaan lahaa bal gabay ka hadlaya adduunka.
Hahey.
Ma duwaan ba magaciisa?
Waxa weeyaan maye, waxaa la yidhahdaa ni horta gabayga gabay ahaan horta waa gabaygaan ugu jeclaa. Waxaan ugu jeclaade waana gabaygii gabay igu horreeyey. Gabay ahaan waa aniga kulahaa waan xasuusanahay gabay aan tiriyo gabaygii igu horreeyey. Diiwaan wuxuu ka hadlayaa isagu dalkan iyo dadkan. Xilligaa ma garanaya, laakiinse imika meel dambu maray, laakiinse waqti hore ahayd.
Aad iyo aad.
Radio Hargeysa iyo TV-ga iyo wargeysuun baa jiray.
Aad iyo aad. Cabdikariin Maxamed Xiirey, waxaa tahay dadka sugaanta ku luuqeeya.
Hahay, waar
Luuqdaasi bal hadda qiimaha u gabayga u leedahay maxay tahay?
Horta luuqda laba nabarba way lahay. Horta waa huga gabayga. Luuqdana sababta loogu luuqeynaya waxa weeye, aniga siday aniga ila tahay, nin raggeenii hore muu ahayn dee markuu golaha isu soo taago, qofku marada uu xidhan yahay hadduu bixiyo dee indhuu ma qaban karayaan. Dadkii hore haddaanu ninku markuu gabayayo uu gabay tirinaya aanu luuq saarin, inuu gabayayo in kaleba Umaba eekaynba.
uma ahayn.
Markaan waxaan odhan karaa waa hakad iyo hoorisba. Waxa weeyaan adiga oo luuqdi ku jira iyo xitaa haddii sentence kaa luma ama wax kaa lumaan, waxaad ku dhexelaysaa hakad baad ku gelin kartaayoo dadka waxa weeyaan waxaa la dhahaa xasilin geela. Marka la xasilin maxaa la wo wo wo. Marka waa wohda gabaygaan dee odhan kara anigu wax kaloo ku matala karan maaye.
Aad iyo aad, aad.
Aniguna badanaba gabayadeeda dee inta ugu badan ilaacadaha ka baxa ama telefishinada dee cod baan ku tiriyaaba.
Sax. Waxaa jirta rag badan oo luuqda wax ku tirin jiro oo luuqahoodu caan ay ahaayeen.
Waa run.
Yaad ugu jeceshahay?
Cabdillahi Suldaan Timacadde.
Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Allah u naxariisto, iyo Dhoodaan labadaba.
Iyo Dhoodaan.
Haa, Ilaahay qabrigooda ha u nuur.
Inkastoo Timacadde oo cod cajiib uu leeyahay.
Cabdi Iidaan baa isoo raaca, laakiinse Saddexdaa ninba horta labada nin aad anigu codkooda u dhegeysto waxa weeyaan Timacadde oo de isagoo muwaadin nin laga yaabay mucjiso, Ilaahay ha u naxariistee.
Waa Timacadde. Sawdkiisuna cajiib ahaa.
Sawdkiisuna cajaa'ib ahaa, oo weliba markuu geeraarka ku tirinayo, ya geeraarka markuu ku tirinayo yaan aad uga helaa. Dhoodaan baa isoo raaca, Cabdi Iidaana waa uga qaadi jiray. Markaana waxaa la yidhahdaa Cabdi Iidaan baaba codka isku dhadhowdin baaba.
Aad iyo aad, waa taan markaa soo watay, Allah naxariista Cabdida. Xagga xigmadda ereyada yaad u jeclaad?
Xagga xigmadda ereyada waxaan u jeclaa horta ninka Khaasatan la yidhaahdo
Axmed Ismaaciil.
Axmed Ismaaciil suugaantiisii uu tiriyey waad la yaabaysaa mararka qaarkood, sida gabayga ah "Waxaan ahay macaan iyo qaraadh Meel ku wada yaal.
meel ku wada yaal."
Haddii wadaninimo iyo soomaalinimo iyo wadaninimo lasoo qaato, waxaan qaataa Timacadde. Haddii suugaan iyo xeelad fogid laga hadlayana, waxaan qaataa Dhoodaan. Haddii ereyo iyo miisaan laga hadlayana, waxaan qaataa Qaasim.
Dhoodaan isaga midhihiisa in maxaa kugu cajab badan?
Waxa igu cajab badan gabayga Garnaqsi oo kala dee.
Ha, Garnaqsi.
Ciyaar ciyaarba maaha. Dhoodaan waa ninkan xitaa markuu dawooyinka ku sheegaya gabayga. Horta waxaan ku xumahay waxaan dadkaan qabtaba aan ahayn xagga qabashada igu yar barakaysan, ma garanaysa.
Dhugad miya?
Laakiinse gabayga Garnaqsi baa la yidhahdaa.
Ha, Garnaqsi.
Ee la yidhahdaa muxuu geedku istaagaba ninkaan baritakaaray ee asna tiisha ana laanta ila goynayay iyaan gacalkii moodaya. Ee waxaa kaloo ku jirta gabay kaloo dhac ah.
Kan dha waa dhugad dawooyinka uu sameynayo.
Dhugad, haa, ee uu kaga hadlayo dhirta iyo Dawooyinka kaga sameynayo. Waxaa kaloo jirta gabay shiin ah. Waxaa gabay jirta gabay kaloo ahoo halganka iyo wuxuu kaga sheekeynayo Jabuuti iyo Hawdba oo labadaas isku xidhayo. Marka suugaantiisa af Soomaali ahaan xagga dhaqanka ereyada iyo dhirta iyo dhaqanka iyo deegaanka siduu uga ereyada uga u dhex gelinayo iyaad aad macnaha aad uga heli.
ereyadaha Afafka qalaadna waa Maba weli kuma arag.
Way ku yaryihiin. Anigu kuma aragba. Hadday ku jiraanna waxba waa mid af Soomaaliyoobay uun, erey af Soomaaliyoobo iska raacay weyaan. Laakiin se percentage marka la qiimeeyo dee 99% Ka koowaad buu noqonaya.
Ninka koowaad weeye. Aad iyo aad.
Sidaa weeye.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaan jeclahay gabayga Diiwaan inaynu galno oo dadweynahana bahda luuqdii aad ugu tiriso, in badanna Cabdiidaan bay xasuusan doonaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gabayga Diiwaan. Dee kole tafasiilaad uma baahno gabayga Diiwaan. Waa dee gabay dalka iyo dadkan ka hadlaya iyaga waanu iska cadiyaba oo iyagaa fahmi doonaa. Dadii gabayga waayadan ma tirin deelkii maansadaaye, ma dalaynin helooyinkii dooranaan jiraye, waataan dabuubtaba ka jaray laba diraacoode, ha yeeshee mar buu dirir curtaa dooda dhaliyaaye, aniguna dixdan caawa furay waa midiihinay. Degdegii mageynina murtida waanu duur xulaaye, xalay baan dawaafoonu baxay doolaya hawdeen, xalay baan dagaariya dul tagay diriirkii cawleede, xalay baan danaystiyo damane doodu soo naqayay, xalay baan wixii iga dadnaa daalacdoon helaye, dembi ku hadli maaye murtida haddaan daaha ka hilaabo lixdankii dayowgiigu dhacay dawgan ka habaabay isku duubni samahan dambiday dacartiyan leyn. Taariikhda duuga haddaan dib uga sheekeeyo, dembi ku hadli maaye murtida haddaan daaha ka hilaabo lixdankii dayowgiigu dhacay dawgan ka habaabay isku dara labada dowladood dariskan muuneeyey isku duubni samahan dambiday dacartii la'aan leefay dugaagaan walaal mooday iyo diibkii igu xaadhay kaanidhi dad buu ku xigaa diirka iyo muuqaa balse duunka iga leexday dagaya ruuxdayda ishu dabay uurkuu dabri iyo dabinkuu iqoolay dibin daabyadii igu dhacdiyo daranyadii koonfurdi markaan jalle caba qalbigu way damqaanayaan. Dimarkaan jalle caba qalbigu way damqanayaa.
Mid kaloo ka daran baa jirtay aan ka rogoda ahaa. Xaqaygii la duudsiyey dilkiyo dabargoy baahay daldalaada daayiman xabsiga jeelkii lagu duubay sida daabax gowraca raggii daanka lagu meershay cidna dakhar umay geysan iyo daahira u nabayr ee kibir baa digtii looga jaray diricyadaydii iyo wixii degay wixii dumay dalkiyo dunidina afowday dalandoolka maatidii qaxdiyo shacabkii daaduumay dib markaan jalleecaba qalbigu way damqanayaaye mid kaloo ka daran baa jirtay aan ka rogadaa. Diririyo dagaal buu ku yimi calanku dayrowe intii diricuhoodiiyo nin raga doqoni waa ma oge mari dage Ilaahay ha dago duul hora yidhiye mar labaad dagnaan la igu helo dabacsanaantaye doontii haddaa dakhalkii jabay daawa loo helayee duufaankii qaadiyo haddii daadkii laga moosay mar labaad dagnaan la igu helo dabacsanaantay. Dabka baxaya dab qulaalka shidan dogob ka qiiqaya diga gubatay hulucaan damayn dufiya baaruuda lama dago danaystaa ka dhigay dawyadii Xamaree isku doorso dagal lagu dhargiyo meel dadkuba leeday waa hadal dubaaqi ifayow sina u daaweynee dacwadaadu yay ka ahaan laguma doogaanee docda kale dabbaan hurinayaa samana waan doonee waa hadal dubaaqi ifayow sina u daaweyne waa hadal dubaaqiifayow sina u daaweynee tiisaba daryeelaa mid kale doojiyo hore ee xaajadan darleefka ah intaad igu ducduucayso aniguba doraad waan jeclaa uliyo diirkeede. Kol haddii shantii aan dalbaday laysu dacareeyey oo midibadan joogo oon dawlis lagu quudin anna doonistoodii in badan diifi igu gaadhay waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gariya dawe waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gariya dawe deegaankan Somaliland degeladan joogno dadweynahan ka daaf iyo ka daaf nabadda daaweystay ee aanu deerna deer soo hirdiin dakharka lay joogto ee ay dalxiisyadu tagaan daala dhinaceeda roobkuna daruuree dhammaan dunida maansheeyey dembi iyo xumaan iyo dagaal looma olaleeyo dembi iyo xumaan iyo dagaal looma olaleeyo dabaashadin dareemadaha gubin digaha baaqbaaqin dabaashadin dareemadaha gubin digaha baaqbaaqin dariska iyo walaalaha isjecel ha isku diirin maandhe. Lama didiyo dabacoo dhashiyo doob yaro wari lama daadsho dambar xuurla iyo doobi buuxsamay hayga didin maatida degtiya dumarka liibaanay hayga dumin indaarahan dhisiyo dabaqyadan jeexay haddan qaabin dirqay wiil dhashee doogta wali shuuqda haddan baajin culimada digrida daayin magaciisa dib haw celin darooriyo hartiyo hagayn daran yaadi hawdka. Diiwaan.
Diiwaan buu ahaa.
Diiwaan.
Waa hagaag. In gabayga Diiwaan gabayga kolley aada u qiimo badan buu ahaa oo taariikhda Somaliland aada uga hadlayay. In waxaan filayaa dhowr jeer idaacadda ka baxay.
Ha, Radio Hargeysa.
Aada iyo aad.
Waa run.
Waa tahay dhegeystayaal, toddobaadkana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadii Nimco Baashe. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.